Madaxda hay-adda Caritas ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo loogu talagalay inay noqoto xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Dhagaxdhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmadaasi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo madax kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Marwa Nuure Cabdilaahi Magan oo ah madaxa hay-adda Caritas, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Runtii maanta dhammaanteen farxad ayay inoo tahay inaynu dhagax si wada jira u dhagax dhigno xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Qoryaale, xaruntanoo ka mid ah qeybta mashruuca emergencyga ee Caritas ka wado Somaliland. Mashruucan waa mashruuc ay iska kaashanayaan Caritas Switzerland, Luxembourg, Japan, Korea iyo dowladda Somaliland oo ay matalayaan maamulka gobolka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha waxbarashada iyo biyaha. Saddexda intaasoo koone ayaa iska kaashanaya mashruucan. Mashruucan ujeedadiisa u weyn waxa weeye sidii loogu heli lahaa goob caafimaad dadweynaha ku dhaqan deegaankan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Master Xamarji iyo maayirka degmadaasi Qoryaale Bilo Jaamac ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha xanaanadan.
Bandhigi doonaa in kolley ay naga mutaysatay hay-adda Caritas inaanu shahaado sharafeed wadareed aanu guddoonsiin doono. Runtii waanay naga kasbatay gobol ahaan iyo qaran ahaanba. Tallaabadii adeega bulshada ee aan u baahnaba way nala aqbashaa, waanay nala hirgelisaa. Runtii Nuure aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Xaruntii aanu ugu talagalnay in laga dhiso MCH-ka degmada Qoryaale oo ay halkan iminka taagan yihiin isuduwihii caafimaadka gobolka Togdheer, badhasaabkii gobolka Togdheer, isuduwihii waxbarashada gobolka Togdheer, madaxii Caritas ee Somaliland iyo anigoo ah guddoomiyihii degmada Qoryaale. Halkan aanu taagannahay waa goobtaa dhagax dhigii, haddaanu dhagaxa dhigaynaa.
Sidoo kale waxaa dhagaxdhigan goobjoog ka ahaa oo halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka gobolka Togdheer. Maamulka degmada Qoryaale ayaa dadaal ballaadhan ugu jira horumarinta adeegyada bulshada ee degmadaasi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.